بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين.
Waid waqti ka sheekeeya haddaad reer Banu Israa'iil qataltum aad disheen nafsan naf aad disheen oo fadaara'tum aad isreebreebteen fiihaa nafta dhexe aad isku reebreebtoona nimida ku riixay kanba kanuu ku riixaya qoladaa qole hibley ku riixaysa qolba qolay ku reebaysa. Fadaara'tum aad isreebreebteen fiihaa nafta dhexda aad isku reebreebtoona oo qoloba qolo ku riixday nima nin ku riixayo. Qisada markaad fiirisid waxaa loogu jeeda marka hore lama sheegin. Maxaa loo leeyahay baqaro gowraca? Adugu inay isu gowracaan bay ahayd, laakiin xikmadda ku jirta haddaan loo sheegaya, qisadaana loo sheegaysa. Sababtu waxay ahayd nimanka reer Banu Israiil nin bay dileen, ninkii baa laisku reexreexaa, adaa dili, reer hibil baa dili, kanaa dili, kanaa dili, waa laisku reexreexaa. Kolkii ninkiiba Ilaahay soo rabaa inuu soo saaro qofkii dilay, waxaa la yidhi neef gowraca. Neefkaas la gowracay qaarkiisa yaa ninkii la dilay lagu dhufana. Marka lagu dhufto ninkii baa noolaana, kolkaasuu leey hibil baa i dili. Iyagaa lagu adkaynay taas wey. Ilaahay kolka waxaa weeye isaga waxba lagu dhufanin waa noolayn kari, laakiin iyaga looga dhigaya. Kolka waa lagu dhuftay wuu noolaaday. Kolka meesha waxaad arkaysaa noloshaan siday ku imaanaysa Ilaahay wax kasta inuu awoodo. Waid waqti ka sheekeeya haddaad reer Banu Israa'iil qataltum aad disheen nafsan naf aad disheen oo fadaara'tum aad isreebreebteen fiihaa nafta dhexe aad isku reebreebtoona nimida ku riixay kanba kanuu ku riixaya qoladaa qole hibley ku riixaysa qolba qolay ku reebaysa. Fadaara'tum aad isreebreebteen fiihaa nafta dhexda aad isku reebreebtoona oo qoloba qolo ku riixday nima nin ku riixayo. Wallaahu ilaahayna mukhrijun kii muujinayo wey oo soo bixinayo maa shaygii kuntum aad ahaydeen taktumuuna kuwii qariya oo ninka dilay ah ama qaatil isaga waa kii soo bixiyey wey. Idinku waa isku reebreebteen, laakiin Ilaahay qofkii dilay wuu soo bixinaya. Sidaa daraaddeed faqulnaa waxaan nidhi idribuu ku dhufto hu kii qatiilka ahaa la dili oo nafta aan ka cabirno ku dhufto bibacdihaa bibacdi baqarati baqarada qaarkeed ku dhuftaa layidhi. Baqarada aada gowracdeen gobol ka mid ee soo qaado oo kan la dili ku dhufto, carabkeeda mise waa meel kale waa la soo qaado waa lagu dhuftay, wuu noolaaday ninkii. Yaa ku dilay wey? Hebel baa i dilay wey, reer hebel baa i dilay. Halkiiba saa ku caddaatay. Kolkii intaasoo il waxaa loo marinay naftaa nooleynteeda. Iyagu way arkayaan waxaasoo idin nimanka cajaa'ibtooda Ilaahay qudradiisa sidaa u dhacaysa way arkayaan, haddana wax laga dhaadhicin karo ma aha. Kadaalika sidaas oo kale noolaynta qofkaas la diliyey oo la nooleeyey oo kale iyo yuxyi llaahu Ilaahay u nooleeya almowta kuwii dhintayna u nooleeya. Waa la tusay kuwii dhintoo lasoo nooleeyey baaba la tusay. Kadaalika noolaynta qofkaas la nooleeyey markii lagu dhuftay saca qaarkii bacdigii lagu dhuftay oo nooleeyey, sidaas oo kale iyo yuxyi llaahu Ilaahay oo u nooleeya almowta kuwii dhintay. Wayuriikum Ilaahay wuu idin tusaa aayaatii aayaadkiisii calaamooyinkiisii tusinayay calaa annahu calaa kulli shayin qadiir, inuu isagu shay kastaba awoodo calaamooyinkii tusinaya waa idin tusaa. Oo waxaaba ka mid ah qofkaan dhintayo hadda inta neefka qaarkii lagu dhuftay soo noolaaday, taasaa ka mid ah. Ilaahay waxba lamid waa isku mid wey. Haddii shaygaa lasoo qaato kan lagu dhufto oo Ilaahay nolol la rabo waa sidaas. Waa sidii Nabi Ciise oo kale oo la yidhi maanta ma arkaysa shimbirkii gacantiisa oo sidaa yidhi, kolkaa Ilaahay baa u nooleynaya, gacanta Nabi Ciise lagu nooleynaya. Ilaahay waxba dhima lama laha subxaanahu wa tacaala. Kolka Ilaahay aayaadkiisii tusinayey inuu isagu shay kastaba awoodo sidaasuu idiin tusaa baa layidhi. Lacallakum waxaad mudan tihiin tacqiluuna inaad caqli yeelataan oo caqligiina aad ku fahamtaan. Weli waxaa la hadlayaa nimankii reer Banu Israa'iil wey. Uma bacdigeed qasad way engegtay quluubukum, haddaad reer Banu Israa'iil quluubtiini way engegtay. Bal fiiri min bacdi daalika almadkuuri kaa la soo sheegay, bal inta lasoo tiriyay fiiri yaa bani Israa'iilada hore ka soo bilow Ilaa halkani wixii nicmo loo sameeyey, waxay xumaan sameeyeen, wixii laga abaalmariyey, wixii loo dulqaatay, oo iminka hadda waxaan la tusay ugu dambeysay qofkaan la nooleeyey, waxaasoo idil soo qofkii inuu ku cibro qaato qalbigiisu quyo soo maaha. Haddana waxaasoo idil waxay ka faa'iidaystay qalbi engeeg. Waxaa la sheegayaa nimanka reer Banu Israa'iil, Nabi Maxamedow, aad rabto inay ku rumeeyaan oo kuu soo raacaan, waa niman taariikhdooda caynkaas wey. Waxaa hadda aan soo sheegno idiloo nicmo ah, ama ma ahayd dembi ay sameeyeen oo laga abaalmariyey, ama ma ahayd loo dulqaatay, oo hadda ugu dambeysay ninkii la dilay ay qarinayeen oo iminka Ilaahay soo nooliyey ay ugu dambeysay, waxaasoo idil qofkii wax qaadanayaa waa ku hanuuni kara. Laakiin intaa bacdigeed maxay faa'iidaysteen? Qalbi engeeg. Uma bacdigeed qasad quluubukum, quluubtood way engegtay. Min bacdi daalika almadkuuri, kaa la soo sheegay kulligiisa bacdigii bay engegtay. Fahiya quluubtoodii kalxijaarati, dhagaxyay lama tahay, fi lqaswati, yani engeeg, fi lqaswati bay kula mid tahay. Oo amase hiya quluubtii ashaddu tu adeeg badan weeye qaswatan engeega xaggiisa min alxijaarati bay ka adeeg badan tahay. Quluubtooda engeeg ama dhagax bay lamid tahay, ama dhagax bayba kasii engeeg badan tahay. Inay kusii engeeg badan tahay maxaa ku tusinaya? Wa ina min alxijaarati, dhagaxyada waxaa ka mid ah, lamaa shay baa ka mid ah, yatafajaru ay burqadaan, min isaga xaggiisa, alanhaaru, webiyaalka ay ku burqadaanoo makhluuqaadka ay ku intifaacaana ka mid ah. Dhagaxyadu waxay arkaysaa qaar biyo ka soo burqadaan oo biyahaas webiyaasha qaadaan ee kolkaa makhluuqaad badan ku intifaaca ayaa ka mid ah. Wa ina minhaa, dhagaxyadii waxaa ka mid ah, lamaa shay yashaqaqu dildilaaca oo jeexjeexamo oo fa yakhruju ka soo baxa minhu isaga xaggiisa almaau biyo ka soo baxaan oo xoogaa lagu intifaaco ah. Hadday biyo burqadaan oo webiyaal ku rogmadaan oo dadka makhluuqaad ku intifaaca haddii laga waayo, kuwo kale waxaa jiraa layidhi biyo ka soo baxaan oo xoogaa faa'iido laga helo, il yar iyo ay ka dilaacdo ayaa ka mid ah. Iyagu kaa faa'iido badan laga hayana oo kalena ma ah, kan xoogaa faa'iido yar laga haya biyaha ka soo baxeen oo il yar ka soo dilaacday oo kalena ma ah. Wa ina minhaa, waxaa ka mid ah dhagaxyada, lamaa shay yahbitu dhacay meeshuu ku qotonaa oo buurta korkeeda ka soo dhacay, min khashyati illaahi, Ilaahay cabsidiis darteed usoo dhacay, baqdintiis darteed usoo dhacay yaa ka mid ah. Isaga wax lagu intifaaca ha badnaadeen ama ha yaraadeen ma laha, laakiin cabsi Ilaahay inuu usoo dhaco kaas oo kalea ka mid ah. Lamaa shay yahbitu dhaca min khashyati illaahi, Ilaahay cabsidii darteed usoo dhaca. Waaba sidii buurtii Nabi Muuse zabinkiisii markii falamaa tajallaa rabbuhu liljabali jacalahu dakka, way bururtay, kaasaaba ka mid ah. Kolka dhagaxa kuwa faa'iido badan laga helo oo biyo badan oo dadka kaafiye laga helo waa jiraa, kuwa xoogaa il ka soo baxdo oo xoogaa lagu intifaaco waa jiraa, kuwa labadaas aan lahayn laakiin sidooda intay u jilcaan meeshay saarnaayeen ka dhaca yaa jiraa lihi. Iyagu quluubtooda intaa midna ma. Wama allaahu Ilaahay biqaafilin ku moog ma aha camaa tacmaluuna, waxa samaynaysaan Ilaahay ma moogu yahay dadkii reer Banu Israa'iil. Waxaan soo haynay nimanka reer Banu Israa'iil wixii loogu nicmeeyey, waxyaalihii cuquubooyin lagu sameeyey, dunuubta ay sameeyeen, siday u madax adkaayeen, ilaa markii ugu dambeysay Ilaahay subxaana wa tacaala oo noo sheegay quluubtooda inay dhagaxa ka adeeg badan tahay. Kolka hadalkii iyagu lagu waday waa laga joojiyey. Hadda mu'miniinta lala hadlayaa, nabigeeni asxaabtiisa. Waxaa la leeyahay nabigeeni asxaabtiisa, maadaama nimanka Yahuudda ah ahlu kitaab ay yihiin, ee waagii hore inta nabigeena lasoo bixinin ay odhan jireen nebi baa meesha soo baxay, waxaan Madiine u nimidba waxa weye nabiga aakhiru zamaan lasoo bixinayo waa meesha uu soo haajirayo, sidaas ay odhan jireen. Markii nabigeena lasoo bixiyey, kolku waxaa hunguri weyn kaga jiray nabigeena iyo mu'miniinta in nimankan maadaama ay dad wax og yihiin oo cilmile ay yihiin inay soo raacayaan, iyo hunguri weyn kaga jiray. Kolka Ilaahay hadda ayagoo mu'miniinta la hadlaya oo leeyahay nimanku waxaa aad ku aragtay soo sameeyey ee qalloocaasoo idil sameeyey, miyaa hunguri idinkaga jiraa inay soo rumaynayaan? Yacni hungurigoon idinka galin baad kuwaas ma rumaynayaan. Waad arkaysaan laga soo bilaabiyaa Bani Israa'iil adii hore ilaa halkani Waan aragnay wixii loo sameeyey nicmo siday u ballan fureen, waxyaalihii ay sameeyeen. Kolka nimanka sidaas ah miyaa haddaatii Nebi Maxamedow adigii mu'miniintii damac idinkaga jira inay idinsoo raacayaan? Diintoodii bay sidaa u galeen, nebiyaashoodii baa sidaa ugu ciyaareen. Kolka kuwaas waxaas aad ku soo aragteen, yacni haka damaxa ha damcina inay idinsoo raacaan wey. Iminka hadalkii waa lagu wareejiyey, mu'miniinta lala hadla. Afatadmacuuna, miyaa damacsantihiin haddaad tihiin Nebi Maxamed iyo mu'miniintii, miya damca baa idinkaga jira an yu'minuu, kuwa reer Banu Israa'iil inay rumeeyaan, lakum idinku ay idiin rumeeyaanoo waxaad sheegaysiin waa sax, waan raacsannahay inay yidhaahdaan, miyaa damac idinkaga jiraa bali? Walxaal qad kaana ahaaday weliba haddana fariiqun fariiq oo minhum reer Banu Israa'iil ka mid ah, waa kuwii culummada ahaa wey, axbaartii wey. Fariiqun fariiq oo minhum reer Banu Israa'iil ka mid ah yasmacuuna kuwo maqlo ahaayeen kalaamallaahi, Ilaahay kalaamkiisii oo Tawraad ah kuwo maqle ay ahaayeen. Kalaamka Ilaahay bay maqlaan macnaheeda ma aha Ilaahay bay ka maqlayeen oo ka dhegaysteen, laakiin Nabi Muuse akrinayay maqleen. Nabi Muuse iyo wixii oo qabas dadkii oo isaga oo baray oo kalaamka Ilaahay Towraad oo baray iyay ka maqleen iyagoo akhrinayo. Kolka culummadu marka la leeyahay kuwan fariiqan kalaamka Ilaahay bay maqleen, Nabi Muuse ay ka maqleen iyo intay Nabi Muuse ka baratay. Walxaal qad kaana ahaaday fariiqun fariiq oo minhum reer Banu Israa'iil ka mid ah yasmacuuna kuwo maqle ahaa kalaamallaahi, Ilaahay kalaamkiisa oo Towraad ah kii maqle ahaa. Uma barkay maqlaan kadibna yuxarifuunahu, kalaamkii ay doorin jireen oo ay bedeli jireen. Kalaamka Ilaahay bay maqlayaan loo sheegayaa, markaasay doorinayaan. Doorintaas waxay kulminaysaa in dee xarakaadkii iyo shaqalkii iyo dhibicdii wixii la bedelo, macno iyagu ay rabaan soo u soo baxay. Waxay kale kulminaysaa inay macnihii in lafdigii ay bedelaan, lafdigii inay bedelaan, lafdigay bedeli jireenoo lafdi kolka iyagu siday rabaan u socdo iyay ku bedeli jireen. Uma bacdigeed yuxarifuunahu, kalaamkaas ay doorinayaan oo ay bedelayaan, min bacdi maa caqaluu, markay caqligooda ku qabteen oo caqligooda ku fahmeen hu kalaamka Ilaahay, markay fahmeen macnihiisii ulajeedadiisii markay fahmeen kadib ay bedelayaan. Macnaha hadday bedelaan intayna fahmin lafdiga macnihiisii ulajeedadiisi, haddii ay fahmaan intayna fahmin hadday bedelaan, waxaa la odhan lahaa nimanka jahli baa ku jiro. Laakiin waxaa la yaable markay kalaamka Ilaahay maqlaan goortay bedelayaan waa goorma? Waa markay caqligooda ku fahmeen oo macnihii meesha ku jiray caqligooda ku koobeen, ay caqligooda ku qabteen, ay fahmeen kadib iyay bedelayaan. Wal xaal bay bedelaan hum iyaguna yaclamuuna og, oo maxay og yihiin? Ciqaabka ku mutaysanayaan way og yihiin. Tan kale waxay og yihiin annahum mukhti'uuna mubtiluuna inay yihiin way og yihiin. Waxaa jirta qofka inuu shaygan fahmo oo markuu fahmo kadib bedelo, laakiin uusan ogeyn, isma laha waad gefsan tahay, isma laha cuquuba kaaga imaanayso. Iyagu waxay isku darsadeen, horta way fahmeen macnihii, jaahilka ma aha. Markay fahmeen kadib bay bedelaan. Kolka caqligeeday ku fahmeen iyo way ogsoon yihiin waa kala lab. Caqaluuhu caqligeeday ku fahmeen waxay macnihii bay dabdiyoon oo qalbiga ku fahmeen oo ku qabteen wey. Markaa kadib bay yay bedeleen. Kolkaasa haddana weli way ogsoon yihiin inay gafsan yihiin oo baatil ay ku socdaan, inay cuquubo ka imaanayso. Kuwa sidaas oo kale ah culimmadoodu sidaa ay tahay, miyaa hunguri idinkaga jira oo damac idinkaga jira inay idinsoo rumaynayaan?
Waidaa laquu, haddii ay la kulmaan kuwa reer Banu Israa'iil ah, aladiina aamanuu, kuwii mu'miniinta haddii la kulmaan, qaaluu waxay yidhaahdaan aamanaa, waan rumaynay. Waidaa khalaa, haddii ay gooni noqdaan, bacduhum qaarkood ilaa bacdin, bacdiga kale hadday u gooni noqdaan, qaaluu waxay yidhaahdaan kuwii aamusnaa oo munaafiqiinta ahaa, waxay yidhaahdaan kuwii hadlay, waxay ku yidhaahdaan atuxadithuuna, miyaad u warramaysaan, hum kuwa mu'miniinta ah miyaad u warramaysaan, bimaa shay miyaad u warramaysaan, fataxa allaahu Ilaahay furay, calaykum korkiina oo idin furay oo idin baray, Oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inay nebinimadiisa dhab tahay oo kitaabkiina aad ku aragteen, arrintaasi oo Ilaahay idin furay miyaad u sheegaysaa? Liyuxaajuukum, inay idinla xujaytamaan darteed, mu'miniintaas idinku inay idinla xujaytamaan darteed, bihi ay bimaa fataxa Allaahu calaykum, waxa Ilaahay korkiina oo ku furay inay idinkula xujaytamaan darteed, cinda rabbikum, rabbigiina agtiisa. Macnaha waxa weeye, nimanka reer Banu Israa'iil weliba waxay sameeyaan, iyaga oo wada socda iyay mu'miniinta la kulmaan. Markay mu'miniinta la kulmaan, qaar baa waxay yidhaahdaan, wada hadli maayaan, qaar bay waxay odhanayaan: "Anagu mu'miniin baanu nahay, waxaad idinku aad rumaysantihiin baan rumaysannahay." Markii meesha laga noqdo ay gooni usoo baxaan, yaa kuwii aamusnaa, markii hadalkaas soo baxay kuwii aamusnaa ayaa waxay ku yidhaahdaan kuwii kale hadlay: "War waxa Ilaahay idin baray oo Nebi Maxamed inay nabinimadiis sax tahay oo kitaabkiina aad ku aragteen, maxaad mu'miniinta ugu sheegaysaan? Ma shibka tiraahdaan? Maxaa yeelay sheegidda aad u sheegteen waxaa ka dhalanaya inay idinla xujaytamaan mu'miniinta oo hadalka aad u sheegteen idinkula xujaytamaan Ilaahay agtiisa berri yowma alqiyaamo, ay yidhaahdaan inay kitaabkooda ku taal way ogsoon yihiin, iyagaba noo sheegay. Maa shib tiraahdaan, xujadu waa idinka helayaan kolkaa. Waa aakharo ama adduunka naftiisaba inay idinkula xujaytamaan oo Ilaahay agtiisa xujada idinka helaan. Ilaahay agtii maxaa loo jeeda? Macnaa kitaabkiisa. Ilaa haddaad tiri arrintan Ilaahay agtii bay sidaa tahay ama kitaabka dhex kitaabka Ilaahay soo dejiyey baa sidaa, labadii isku mid wey. Atuxadithuunahum, waxay yidhaahdaan, waidaa laqu aladiina aamanuu, kuwii Ilaahay iyo nabigiisa rumeeyey ee mu'miniinta ahaa haddii ay la kulmaan kuwaan reer Banu Israa'iil, qaaluu, waxay yidhaahdaan, aamanaa, waan rumaynay. Waidaa khalaa, haddii oo gooni noqdo, bacduhum, kuwaas ee reer Banu Israa'iil ah oo haddii gooni noqdaan, ilaa bacdin, bacdi kale hadday u gooni noqdaan oo munaafiqiintii ah, qaaluu, waxay yidhaahdaan kuwii kolka hore aamusnaa markii aamanaa la lahaa, kuwii aamusnaa ee munaafiqiinta ahaa waxay yidhaahdaan: atuxadithuunahum, war miyaad u warramaysaan mu'miniintii, bimaa fataxa Allaahu calaykum, wixii idinku Ilaahay korkiina idinku furay oo idin baro kitaabkiina aad ku akriseen miyaad u warramaysaan oo Nebi Maxamed nabinimadiis inay sax tahay ah? Liyuxaajuukum, mu'miniinta inay idinku idinla xujaytamaan, bihi maagas idinkula xujaytamaan, cinda rabbikum, rabbigiina agtii inay idinkula xujaytamaan. Macnaa rabbigiina agtii siday ku ahaatay inay idinkula xujaytamaan, ay idin yidhaahdaan kitaabkiinayba ku taallaa, ama adduunyadu wey ama waa aakhar. Afalaa tacqiluuna, caqli miyaanad lahayn? Wax idinku berri xujo idinku noqona haddii aad muruntaan ama aakhare xujo idinku noqona oo ay odhanayaan iyagaaba noo sheego way ogsoon yihiin, miyaad u warramaysaan wey? Kuwa sidaas oo kale sameeyo miyaa inay idin rumeeyaan damac idinkaga jiraa wey? Ilaahay baa ka jawaaba, wuxuu yidhi: awalaa yaclamuuna, miyaysan ogeyn, ana Allaha, Ilaahay, yaclamu, inuu og yahay, maa shay yusiruuna ay siraysanayaan, wamaa shay yuclinuuna ay muujisanayaan, inuu Ilaahay og yahay miyaynan ogeyn? Waxaad mooddaa hadalkooda siday u wadaan doqonnimadooda, haddayna iyagu mu'miniinta u sheegin wixii dhabta ahaa inay mu'miniinta ka qarsoon tahay, berri aan lagula xujaytami karaynin oo Ilaahay isagu uusan ogeyn. Haddii aad mu'miniinta ka qariseen, Ilaahay inuu og yahay soo ma ogdiin baa laleeyahay. Ilaahay inuu og yahay aanaad ka qarin karaynin ee kolka xujada la idinku oogi karo. Wa minhum, waxaa ka mid ah nimanka reer Bani Israa'iil, ummiyuuna, kuwa ummiyiin ah oo laa yaclamuuna, aanan ogeyn, alkitaaba, kitaabka aan waxba ka garanayn, kitaabkii Towraat waxba kama ogo. Sheekada unbay maqleen inay reer Banu Israa'iil yihiin oo Nebi Muuse nebigoodu yahay ee kitaabka Towraat kitaabkoodu yahay, taasay yaqaaniin ay ku faanaan. Waa ummiyiin, kitaabkaas waa iskaga nasab sheegtaan maayo, waxba kama ogo. Kuwaas miyaynan kuwaasaa ka mid ah reer Banu Israa'iil, laa yaclamuuna, ummiyiintaasoo laa yaclamuuna aanan ogeyn, alkitaaba, kitaabka Towraat aan waxba ka ogeyn, ilaa amaaniya, yadadiilooyin maayo, wax ay iska yadadiishaan oo ay sheeke ay maqleen inay iyagu yihiin Nabi Muuse kuwii raacsanaa ee Towraat ay leeyihiin. Waxay leeyihiin: anagu waxaanu nahay dad kitaab leh, dad waxaanu nahay nebi leh, kolkaasaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka kale waan ka xignaa, jannada annaga iskale, haddaan naarta galnana wax yaraan ku jiraynaa, dadka lamid ma nihin, naxnu abnaa'ullaahi wa axibbaa'uhu, Ilaahay wiilashiisii iyo kuwiisa oo jeclaa baanu nahay, kolkaa Ilaahayna cadaabi maayo. Waxyaalahaasay shubaan. Waa sida iminka mu'miniinta qaarkood ay iska haystaan. Kol haddaan ummadda Nebi Maxamed nahay calayhi salaatu wasalaam, khayru ummatin baanu nahay, nabigeena nebiyaasha ugu fadli badan yahayo, Waxaan samaynaba Ilaahay waa naga dhaafaya, waxyaale caynkaas oo kale ah. Taasina meesha ma jirto. Wax la rabaa camal, camal baa la rabaa. Kuwa kolka waxaa jira ummiyiin ah, waxba kala ogeyn, aan kitaabka aqoonin oo iska caamo ah oo ummiyiin ah oo kolkaa waxyaalahaas oo kale ku nool baa jira. Kuwaasaa ka mid ah reer Banu Israa'iil. Laa yaclamuuna alkitaaba, kitaabka Towraad aanan ogeynin garanaynin, ilaa amaaniya, yaridiilooyin mooyaan. Waxyaala yaridiilona ay iskugu sheekeeyaan inay iyagu fiican yihiin, Ilaahay agtiisa ku fiican yihiin, waxay doonaan ha sameeyaan, waxaasay ku sheekaystaan. Kuwaas ayaa ka mid ah reer Banu Israa'iil. Wa inhum kuwaas ma aha ummiyiinta ah ilaa yadunuuna, kuwa wax malaynayay mahe, malay ku socdaan, wax kale ma aha. Oo siday u malaynayaan waxyaalan ay sheegsheegayaan ay leeyihin inagu naarta nama taabanayso ilaa maalmo mooyaan, maalmo yar maahee, jannadan anaga iska leh, waxyaalahaas oo kale kuwa sheegayaan waa mala maahe, xaqiiq maa. Xaqiiqda waxa weeye nin walowba camalkiisa wuxuu yahay baa laga abaalmarinaya, sida aayadda soo socota noo sheegi doonto. Kolka kuwaasaa ka mid ah. Fa weylun halaag liladiina kuwiiba u sugnaaday yaktubuuna qora alkitaaba, kitaabka la taxriifiyey qoro, biaydiihim gacmahooda ku qoro, uma bacdigeed yaquuluuna yidhaahdo haadaa kankadi muxarafka ah min cindi illaahi, ilaahay agtiisa way yidhaahdo. Kuwaasi halaag baa u sugnaaday. Waa maxay kitaabka Towraad ah? Iyaga waxay bedelayaan waxyaalihii iyagoo aanan rabin. Nabiga sifadiisii bay bedelayaan. Ninka zinaystay ee muxsanka ah in la rajminayo oo dhagax lagu dilayay bedelayaan. Markay bedelaanoo wixii waxaanan ahayn meesha ku qoraan iyay leeyihiin waxaan iminka aan meesha ku qoran waa wax Ilaahay soo dejiyo, Ilahay xaggiisa ka yimid, iyagaana gacantooda ku qoran. Faweylun halaag liladiina kuwiiba u sugnaaday yaktubuuna qora alkitaaba, kitaabka la bedelay qora, biaydiihim gacmahooda ku qoro. Way bedelayaan, meelihii ayna rabeen bay bedelayaanoo sida iyaga rabaan bay ku qorayaan. Kolkaasay uma bacdigeed yaquuluuna yidhaahda haadaa kan kadi oo muxarafka ah waa kay qoreen wey min cindi illaahi, ilahay agtii iyo ahaaday, Ilaahay sidoo agtiisa ka soo degtay waa sidaan, mana aha iyagaan qoray. Maxay saa u leeyihiin? Liyashtaruu inay iibsadaan bii kaa muxarafka ah thamanan qaliilan, thaman yar inay ku iibsadaan. Maxaa yeelay hadday sidaas ay yeelaan oo thaman yar bay helayaan. Thamanta waa maxay? Markay saa u bedelaan ninkii xukunkaas lagu qaadi lahaa rish buu bixinaya, ilan iyagaa bedelay ninka inaan la rajminaynin aan la dilaynin oo kale maalan waxay ku qaadanayaan lacag baa lagu siinayaa, madaxnimadoodii iyo qiimihii ay lahaayeen bay ku haysanayaan. Kolka waxa weeye Nabi Maxamed sifadiisana way bedelaan, wixii iyagu xukun aho iyagu kullid ana way bedelaan. Maxay saa u yeelayaan? Madaxnimadoodii iyo qiimihii ay lahaayeen iyo xushmayntii la xushmaynayay iyo waxyaalihii lagu siin jiray, sidaas lagu siin jiray, waxyaalahaas bay iyay rabaan inay sidoodii ay u ahaadaan. Wixii bay kolka ku gadanayaan intay runta sheegi lahaayeen. Hadday runta sheegaan waxa weeye dadkay lamid yihiinoo Nebi Maxamed bay yay raacayaan. Laakiin iminka waxay rabaan dadka inay ka soconaadaanoo madaxnimadoodii iyo sheekhnimadoodii inay haystaan ee dadka ka muuqdaan. Taasina waa qiimo adduunyo wey iyo waxyaalaha kale lagu siinayo labadaba. Faweylun halaag liladiina, faweylun halaag lahum kuwaasoo u sugnaaday mimaa shay xaggiiba uga sugnaaday katabad ay qoreen aydiihim gacmahooda ay qoreen, halaag baa uga sugnaaday. Waweylun halaag iyaa lahum haddana iyagu u sugnaaday mimaa shay xaggii uga sugnaaday yaksibuuna ay kasbanayaan. Waxa ay qoreenay bedeleen ee Ilaahay soo dejiyey iyagu waxay rabaan ku bedeleen, halaag bay ka muteysteen. Bedelidaasi wixii ay ka faa'iidaysteen oo magac ah amba laaluush ah amba wax kale ah oo adduunyo un ah ay ka faa'iidaysteen, halaag baa uga sugnaaday. Bedelidana halaag bay ku leeyihiin, waxa ay ka faa'iidaysanayaan oo adduunyada ana halaag bay ku leeyihiin. Faweylun lahum iyagu halaag baa u sugnaaday mimaa kii xaggii buu halaag ugu sugnaaday katabat aydiihim gacmahooda ay qoreen. Waweylun halaag baa lahum iyagu u sugnaaday mimaa kii xaggii baa uga sugnaaday yaksibuuna ay kasbanayaan. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen lan tamasana naaru, inaga naartana taaban mayso ilaa ayaaman maalmo maahe, maalmahaasoo macduudatan la tiriyey. Anugu waxaan doonay haddaan sameyno dembi ah cadaabka aakhira nama taabanayo, ilaa hadduuna taabtan waa maalmo yar, maalmo yar. Maalmahaas waa maxay? Waxay leeyihin 40kii maalmood ee Nabi Muuse oo ku maqnaa miiqaadka oo ku maqnaa, 40kaa maalmood wax ka badanna la cadaabi maayo. Ama ma ahee adduunyadu waxay yidhaahdaan waa 7000 sano. 7000 sano kunkiiba hal sanaad lagu soo qaadaa, kolka 7 sanaadna la ciqaabaya. Intaas wey, waa iska maalmo.
Waxaas oo kale sheegaan. Anugu dadka kale lamid mihin, dadka cadaabka lagu waarinayo ma nihin, maadaama reer Banu Israa'iil nahay. Cadaab horta nama taaban maayo. Lan yadkhula aljannata ilaa man kaana huudan, lana daaru laakhiratu cinda Allahi khaalisatan min duuni innaasi, saasay yidhaahdaan. Kolka waxa weeye, haddii ayna taabatana waa maalmo la tiriyo, waa wax yar. Kaayagii dembiga sameeyey la cadaabi ba sidaas, ka kale iska dhaaf, saasay leeyihin. Qul dheh Nabi Maxamedow kuwa sidaa yidhaahda: ittakhadtum miyaad samaysateen cinda Allahi Ilaahay agtiisa cahdan, ballan miyaad ku samaysateen inuun Ilaahay idin cadaabaynin, hadduu idin cadaabana maalmo la tirinay ay tahay? Ma Ilaahay baad ballan kala qaadateen oo Ilaahay falan yukhlifa Allaahu, Ilaahay kolkaa ma guug yeelayo, ma ballan furayo, cahdahu cahdigiisa kuma ballan furayo? Amase taquuluuna waxaad odhanaysaan cala Allahi Ilaahay korkiisa maa laa taclamuuna, waxaan idinku ogeyn yaad Ilaahay ku sheegaysaan. Labadaas midkee wey? Waa kan dambe, Ilaahay waxaynu ogeyn bay ku sheegayaan. Balaa, hadalkaasi ka aala layidhi, naarta nama taabanayso ilaa maalmo yar mooyaan, hadalkaasi ka aala. Maxaa yeelay qaacidadan soo socotaa jirta: man duulkii kasabaa kasbaday sayi'atan, camal xun kasbaday, xaalo xun kasbaday, oo wa axaaqad ay koobtay bihi isagaba khatii'atuhu, gefkiisa oo koobay, oo gefkii isaga oo sameeyey koobay oo dhinac kastaba kaga yimid oo meelna u bannaanayn, fa ulaa'ika duulkaasi asxaabu naari, naarta asxaabteed wey, hum iyagu khaaliduuna kuwii waaraya wey, fiiha naarta dhexdeeda ku waarayaan. Masalan Ilaahay wuxuu leeyahay ninkii kasbada xumaan oo weliba xumaantaasi ay koobtay waxba aynay u reebin, siday ku suurowdaa? Waa inuu gaal yahay. Haddii ninka iimaan leeyahay oo xumaan kasbado, xumaanta isagoo idil ma koobinoo waxba meela u bannaan, maxaa yeelay iimaan buu leeyahay. Kolka xumaantiisa isaga ma koobin. Marka qofka xumaanta ay koobayso waxaa weeye waa inuun iimaankaba ku jirinoo gaal yahay wey. Kolka meel u fiyow ma jirto, maxaa yeelay maadaama oo gaal yahay wax xumaan maahee wanaag meeluu ka leeyahay ma jirto. Laakiin hadduu mu'min yahay, wuxuu doonaba ha ahaadee, xumaanta oo samaynaya isaga ma wada koobin, maxaa yeelay waxa u fiyow iimaankii yaa u fiyow. Kolka man kasaba sayi'atan, xumaan qofkii kasbada oo axaadat bihi khati'atuhu, xumaantiisaas oo sameeyeen isaga ay koobto, waa inuu gaal yahay. Fa ulaa'ika duulkaas asxaabu naari, naarta asxaabteeda wey, hum iyagu khaaliduuna kuwii waaray wey, fiiha naarta dhexdeeda ku waaray. Waladiina kuwii aamanuu rumeeyey wa camiluu camal falay asaalixaati, acmaal wanaagsan camal falayna, ulaa'ika kuwaas asxaabuljannati, jannada asxaabteed wey, hum iyagu khaaliduuna kuwii waarayay wey, fiiha naarta, fiiha jannada dhexdeeda ku waaray. Mabda'aasaa jiraa layidhi. Dadku waa caam, reer Banu Israa'iil ha ahaado, wuxuu doono ha ahaado, ninkii xumaantiisa ay koobtay ay buuxisay waa ahlu naar wey, waa ku waaraya. Ama reer Banu Israa'iil miduu doono ha ahaado, kii wanaagsanna waa ahlu janna, jannadu ku waaraya, wuxuu doono ha ahaado. Mabda'aasaa jira maahe anagu waxaan nahay reer hebel oo ka naartana taaban mayso, saas oo kale ah waxaase ma jiraan. Mabda'aas Ilaahay addoomaha isaga iska wada leh, addoomihiis way u siman yihiin. Camal buu ka rabaa, kii wanaagsan wanaaggiisuu leeyahay, kii xun xumaantii buu leeyahay, ee hesho kale ma jirto. Waid waqti ka sheekay Nabi Maxamedow akhadnaa aan qaadnay miithaaqa banii Israa'iila, reer Banu Israa'iil kalsoonidooda aan qaadnay, cahdigii adkaaya lagu kalsoonaa aan qaadnay. Cahdigaas muxuu ahaa aan ka qaadnay? Laa tacbuduuna caabudi maysaan ila Allaha, Ilaahay maayo wax kale caabudi maysaan. Taas waa mid. Wa bilwaalidayni labadii waalidna u ixsaan fala. Wa axsinuu bilwaalidayni labada waalidna u ixsaan fala, ixsaanan ixsaan fal, samafal u samafala oo wanaajiya. Waa laba. Wadilqurbaa qaraabada kuwii u saaxiibka ahaana, qaraabada kii u saaxiibka ahaana u samafala. Walyataamaa agoontana u samafala. Walmasaakiini masaakiintana u samafala. Ilaahay saas oo kale ballankaas oo ka qaaday. Waquuluu dhahaada linnaasi dadka xusnan wanaag ku dhahaada. Dadka waa inaad wanaag ku tiraahdaan. Qofka adiga oo kale wey, wixii adigu rabtay in lagugu yiraahdo oo kale dadka ku dheh. Hadal xun ha u quurin, hadal isaga dhaawacaya ama ma ahee isagii ka caraysiinaya ama isagii meel kaga dhacaya inaad ku tiraahdid ma aha. Intaas saasaa ballan loogu qaaday. Wa aqiimuu ooga asalaata salaadana qumaatii ooga, salaaddii ay tukun jireen wey. Wa aatuu siiya azakaata zakada siiya. Intaasaa laga qaaday miiqaat, kalsoonidaasaa laga qaaday. Laa tacbuduuna ila Allaha wabilwaalidayni ixsaana wadilqurba walyataama walmasaakiin waquluu linnaasi xusna wa aqiimuu salaata wa aatuu zakaata. Miithaaqaasaa laga qaaday intaas. Uma bacdigeed marka miithaaq idinka qaadnay kadib tawallaytum aad jeesateen oo miithaaqi aad ka soo bixi weydeen, ilaa qaliilan in yar maayo oo minkum idinku idinka mid ah aad ka jeesateen. Waqtigaas Bal xusaa la yidhi, wa antum idinku mucriduuna kuwa jeestaa tihiin, aadadiinaba waxaa tihiin kuwa wixii wanaagsan ka jeesta. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.